Dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri: "Ummadda Islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah." Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socota waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel.
In $25 lagu galaayo, $25 iska daaya. Waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin show.
Gabadha hadday mar ay soo fadhiisatay hees Muqdisho lagu ammaana idiin soo qaaday, war gabadha soo dhaweeya, ciyaar Xamarow, oo gobn iska dhiga, saaxiib yaal.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Fanaanadii Habboon Nuuro ahayd oo baraha bulshada qabsatay ee Muqdisho timid kadib Hargeysa, markay kusoo qaaday heestii ahayd "Amxaarka iiga roon Xamar, Xamar waxaan ka jeclahay oo iiga dhow Amxaarka oo walaalnimo aan kula deganay", waa lagu kacay. Meel walbo aa laga dhaleecay, meel walbo waxaa la yidhi. Xataa waxaan arkaya muuqaal bilow waa ku aragteen gabar gafuurka soo duubatay oo qoryihii wadaadadii ah oo tiri: "Hoshowga waxaan ku galayaa $100." Yacni Habboon Nuura waxay tiri Muqdishay show ku qabsan rabta 14-ka February, maalinta jacaylka, ayadii fanaanka Marwaan Yare, ayadoo wax raaligareena aysan bixinin, dadkii oo dhan ay ku kaceen. Showgeedan waxaan ku galaa, bay tiri, $100.
Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaanan ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le'atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina.
Anoo ka tirsan qolyihii Arsenal, afkayga ma soo qaban karo, waana qarxina. Bacmadoobay wadatay oo waxyaabaha qarxa ah.
Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa.
Inaa lilah. Soomaalidii oo dhanaa ku kacday, ciyaar Xamaraa ku kacay, dal iyo dibad. Shalay ilaa iyo darad waa la haystay. Ugu dambeyn raaligareen bay bixisayoo hees ay Muqdisho ku ammaanayso Xamar ayay soo qaaday. Heesta waa coming soon, waa bis.
Xamar qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay.
Laakiin adduun waxaa ugu daran afkii shalay aad ku caynaysa maanta ku ammaan.
Lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay.
Shalay Hargeysa ay joogtay, hees Xamara oo caayaad soo qaaday, Amxaarka kaaga dhow yahay. Hiriririri, bal damiir xumadaada, doqonnimadaada, caasimadii aad timid waaba caysee, ma iska joogtid? Waa lagugu kacay. Haddana hees oo raaligelin oo qasabaad qaatay beri, haddana Hargeysasay ku tagay. Marka meel walba cadow aad ku samaysay. Marka lagu leeyahay qadiyad xumada dhibkaasay leedahay mogta. Hal meel alagu adkaystaa. Muqdisho ma soo caysay oo Somaliland ma joogtay? Meeshaad iska joog. Inta ima waad raaligaleen bixi, haddana Hargeysa ma u laaban kartaa? Marka Somaliland ma u laaban kartaa adoo Xamar ammaane?
Laan dheerayaal, aan isfahano. Annaga cuqdad ma naqaan, waa run. Afar, saddex iyo shan wiil oo shalay mehe darar magaalada soo galay inay balaayo iska dhigaan, kanaa ah Abgaalaan ah, Habar Gidiraa ah, cid taaba karta.
Xamar qiimo badanay, Xamar qaayo badanay, nagu qaali baa tahay, qoraxdii dalkaa tahay, qoraxdii ifkaa tahay. Waxaasoo ammaana waa afkii shalay lahaa Amxaarkaa iiga fiican Xamar dadka ku nool, Xamar iyo wixii ku noolba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aniga waxaan dhihi lahaa dee ayadaaba hadda god gashay oo markay timid yacni Muqdisho hees ammaana u qaaday, Berri hadday Somaliland ku laabto, ayadaa wax xabsi galaysay ama heeska inay qaaday ayadaa wareertee. Waxaan dhihi lahaa la iska daya. Anigu marba hadday raaligareyn bixisay, heesta soo qaaday ayadoo og meeshay ka timid, shalayna waxay ogeed samaysay, intaasaa dhib ugu filanba. Markaa ciyaal Xamarna u malayn maa showgeed inuu kala kici doone. $25 dadkii oo wax dembi aan ka gelin ama aflagaada ah aanba laga yeelaynin, ayada intaasaa dhib ugu filan, hala iska dhaaf. Marka ayada waxay ka rabtaa hadda Somaliland markay ku laabato haddana inay raali garayso, ay ileen Muqdisho joogi ma kartee mogta. Waxay kaloo raaligelin inay bixiso ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ay albaab u furaysaa fanaan dambe oo meelo kale ka soo caytamo inuusan Muqdisho mar dambe bariis u soo dooran. Heesta dhammaystiran waa sugayna.
Qof fanaana oo bilaa sharafa aan ka hadlo maalmahan waan daayay marka, laakiin arrintan waa arrin macnaha muwaadinimo, haddii xataa Soomaalinimo la dhaho, waa arrin muhiima in laga hadlo. Horta halkan waxaan fariin ooga fariintan Habboon baad iga gaadhsiinaysaan, fariintan Habboon baad iga gaadhsiinaysaan. Aniga waxba igama gelin cidda ka soo hadashay, cidda ka hadashay, kuwa ka hadli doono, waxba aniga igama gelin. Aniga waxaan ka hadlayaa tayda iyo barnaamijkayga. Waxaan u malaynayaa fiidiyogan gabadha Habboon la yidhahdo hadduu soo gaadho wax badan inay kala bixi doonto oo mataqaanaa wax badan ay fahmi doonto, insha Allahu tacaala. Ma gabado anigu, ma gabado. Qofkan ku dhego waxaan ugu dhegay baan aniga qabaa. Waxaan leeyahay Habboonay, waan ognahay fanaaniintu way cabtaa oo fanaaniintu sharaf ma leh, fanaan aan cabbinna ma laha. Habboonay, shalay markaad Soomaaliya caayaysay eed Puntland caayaysay eed lahayd Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar markaad lahayd, haddaad shalay cabsanayd maanta maad cabsan tahay? Waa adigii meeshiibaad timaadaye. Shalay markaad caayaysay haddaad cabsanayd, maanta maxaa Xamarku keenay? Miyaad cabsan tahay? Shalayna ma cabsanayd, maantana ma cabsan tahay? Habboonay, ma xishoonaysid miya? Habboon inaadeer, damiirkaagii xagguu aaday? Dadkaad shalay caayaysay miyaad maanta koobba hor dhiganaysaa? Marka lagu leeyahay tani fogaatay oo meel fog bay gaadhay, waa noocan oo kale. Qofka bila'aadanka ah wuu laandheerayn karaa, wuu caytami karaa, wuu hadli karaa, laakiin inuu xishoodaa fiican. Shalay markaad caytamaysay Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar aad lahayd, you good, you good, okay baad ahayd. Okay, kaba soo qaad inaad cabsanayd, kaba soo qaad inaad kas u samaysay, maanta miyaad cabsan tahay? Dadkaad caayaysay waa adiga maanta koobada hor dhigtay, koobaad hor dhigata maanta. Teeda kale, cunugan oo Marwaan la yidhaahdo isagaaban Muqdisho weligii arkinba, isagaaba Xamar marti ku aba, isaga ayaaba Muqdisho Xamar ku ah. Teeda kale, goormay Muqdisho noqotay meelay Abgaal ku leeyihiin? Goormay noqotay Muqdisho? Goormay noqotay meelay Abgaal besa ka taliyaan? Meeshaan Majeerteen baa madax ka soo noqday, Mareexaan baa madax ka soo noqday, cid walbaa madax ka noqota. Waa caasimad ummadda Soomaaliyeed. Teeda kale, fariinta aan faraya waxay tahay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar bay baratay. Ciyaal Xamar, haddaad ciyaal Xamar tihiin oo aad dhiig leedihiin, showgaan ha gelina. Waa haddaydan idinka laftirkiina dee ma garanaysaa qadiyad baan leenahay dhihi jirteen. Ciyaal Xamarka laftirkooda inay qabiil yaqaanaan baan idin tusaya aniga. Ciyaal Xamarka laftirkoodu inay qabiil ku dhaqmaan oy rabaan Abgaal baan nahay, annagaa xalfad u qabanayna, waan soo dhawaynaynaa. Mar walbana waxaa la dhahaa ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Xamarku qabiil way yaqaanaan. Haddaydaan qabiil aqoonin, gabadhan guriga ay degan tahay ku weerara, alaabta usoo xidhxidha, baabuur saara, Muuse Handaraab u geeya, Hargeysaha lagu celiyo. Aynow Hargeysa haddii maanta la geeyana liin baa sugaysa oo waa la xidhayaayo, jeelkaa la dhigayaayo, meel u roon ma laha. Marka aniga yaan aniga laydhihin Xamar Abgaal baale iyo Xamar reer kalaale iyo war meeshan hadday reer leeyihiin annaga madax maanan ka noqoneen. Meeshaan xaafad dad ay degaan oy dad sheeganayaan hadday tahay, kamaanan madax maanan ka soo noqoneen. Meeshan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ba aniga u aqaanaa. Qabiil iskale iyo reer iskale oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Waa la wada degaa, waa la wada leeyahay, ninba maalin buu madax ka noqdaa. Marka gabadhan Habboona, Habboonay fanka iskaga bax inaadeer. Aniga waxaan ku leeyahay Habboonay fanka ka bax, waad ceebowday inaadeer.
Dadkaad shalay caayaysay baad maantana kooba hor dhiganaysaa. Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar kuwaad ku lahayd baad maantana kooba hor dhigatay, laakiin koobada lagaaga kaajaya. Ciyaal Xamarow, koobadaa waa inaad ku kaadidaan. Koobadaas ay halkaa Habboon soo dhigatay waa inaad ku kalleetisaan, ku kalleetiye. Aniga idhaha Abgaalaan nahay, unukaale annagaa qabna, annagaa ku kalleetina, waa xalfad baanu qabanaynaa. Dadka xalfadda imanaya soo dadkii la caayiyi ma aha. Xataa hadday isku dayaan Abgaal xalfadda inay qabtaan, dadkii ay caayaysay ee shacabka ahaa xalfaddaas ha gelina, hana tegina, hana aadina. Qofku inuu xishoodaa qurux badan. Shalay markaad caytamaysay haddaad cabsanayd, maantaad ka daran tahay ood kooba soo hordhigatay, maantana ma cabsan tahay. Markaan idin leeyahay fanaaniintu waa noo weji, fanaaniintu way cabbaan, fanaaniintu waa alkulistayaal, fanaaniintu ma xishoodaan, markaa idin leeyahay waa noocan oo kale. Laba dhalo biiraa la iska dejinaya, laba dhalo oo biiraa la cabbayaa, wejiga dhagax baa laga dhiganayaaba, wejiga ayaaba dhagax laga dhiganayaaba. Wixii ay shalay samaysay, dadkay shalay cayday, waxay samaynaysoo dhan wayba ilowdayba. Koob bay wadataay oo halkaasi soo dhigatay. Haddaba fanaaniinta hadda Hargeysa jooga baan la hadlayaa, reer Hargeysa. Hargeysay, dadkaad shalay caayayseen baad maantana soo aadaysaa ood koobo hor dhiganaysaaye. Somalilandarnimadu hadday ku anfacayso adiga ha kugu ekaato, Hargeysa ha joogto, laakiin Somalilander baan ahay baad leedahay, hees cay a baad soo qaadaysaa, koobana waad wadataayoo halkaasaad soo fadhiisanaysaa. Halow, abwaankii heestan qoray away? Abwaankii heestan qoray away? Gabadhan ma adigaa hadda soo fasaxay? Koobada ma adigaa hadda usoo dhiibtay? Aniga intaa balifansiya. Commentiga miyuu xidhan yahay? Wax yar ii kaadiya, waan waayeba. Commentiga xidhan baa u malaynayaa, iga raalli ahaada. Maba waa ma garanaysaa, iga raalli ahaada. Hadda wax soo qora marka, hadda wax soo qora, hadda wax soo qora. Gacan idinka xaqdaran baa idinku dhacday. Waan yaabanay, waxaan leeyahay qolka share unbaa socota ee mataqaana awo commentigii baan leeyahay, dadkan xaggay ka baxeen baa. War iga raalli ahaada, war gacan idinka xaqdaran. War hadda raaxaysta, hadda raaxaysta, hadda qosla, hadda qosla, hadda qosla. Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay lahayde, away? Waa yahay, away Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay lahayd, maantana koob bayna hor dhigatay, maantana koob bayna hor dhigatay. Shalayna wayna caayaysay, maantana koob bay wadataa. Ma xishoota miya? Nama barata miya? Ya nama barato? Ma shalay cabsanayd mase maantay cabsan tahay? Fiidiyowgan saad usii wadaan Habboon baad, Habboon Nuuro miyaa la dhahaa? Anu heesaheeda ma dhegaysto because waa gabadh fanaanada qabyaaladii oo socoto oo qofa weeye, heesaheeda maba dhegaystaba. Awa reer Somaliland, gabadhan waxay cunto maxaad u siin weydeen? Adduunkii waad ka soo xidhxidheen, heeso waxaad u dhiibteen cay ah. Maxaad gabadhan biil u siin weydeen, reer Somalilandow? Hees baad qoraysaan dhiiqa ah, fanaanadan heesta ha qaadaad dhahaysaan, gabadhiina kirada kama bixinaysaan, waxay cunto ma siinaysaan, gaajaad ku dilaysaan. Waata iyadoo hadda baxsad ah, gaajay baxsad ka tahay, koob bay wadataa, Xamar bay dhigatay, weliba laamigiisa u qotomisay. Ma xishooto? Shalay maxay lahayd? Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay lahayd. Ani markaan idin leeyahay fanaaniintu waa cabtoy, noloshay ka dhaceen, waa no face, waa no case, waa noocan. Haddaba hadda waxaan la hadlayaa fanaaniinta reer Hargeysa ee hadda Hargeysa jooga. Maalin dambe haddii la idin dhaho "Xamar soo caaya, Xamar soo caaya," haddii laidin dhaho, waa in la idiin ballanqaado gurigii aad degan tahay kiradiisa, gaadhiga aad wadatid shidaalkiisa, waa in lagu ballanqaado. Kadib soo dhiiqayso, Xamar soo cay. Haddii aan guri laguu dhisaynin, kirana lagaa bixinaynin, walaalow Xamar ha caayin. Haddii kale waatan Habboon Nuuro ku tusaale qaado, koobadeedii bay wadataa. Teeda kaleet, ciyaal Xamarku waxay dhihi jireen: "Annaga ciyaal Xamar baan nahay, qabiil ma naqaano, qabiil ma naqaano." Ciyaal Xamaroo, maantaa idin baranaya, maantaan idin baranaya inaad qabiil taqaanaan iyo in kale. Xalfadaas ma dhici karto, yayna dhicin xalfadda. Koobada kaga kaaja. Waa hadday ciyaal Xamarnimadu, Soomaalinimadu, muwaadinimadu hadday sax tahay oo ciyaal Xamarku aysan qabiil aqoonin, xalfadaas ma dhici karto. Anaa baangareeyanayo, ma dhici karto, ma dhici karto. Anaad dhahaysan ciyaal Xamar baan nahay, hoostana Abgaalaan nahaad ka dhahaysan miya? Unuka unukale miya? Hoos ka siibaad wadaan. Goormaad cil baxdeenood wax fahanteen, ciyaal Xamarow? Gabadhaan ha la qaado, magaaladeedii ha lagu celiyo. Teeda kale, gabadhaan daaqadayda keena, anaaba hal libaax ku dhufanaye.
Hargeysa hal libaax bay ku tagtaa. Hargeysa hal libaax bay Hargeysa ku tagtaa. Anigaana ku dhufanaya, daaqadayda hala keeno, cid kaloo tigidka.